Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga RTN ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhiggii loo geystay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah boqorada Somaliland. Xadhiggaasi oo suldaanku ku tilmaamay mid sharci darro ah, balse ay xukuumadda Somaliland ku degdegtay. Waa sida uu suldaanku hadalkiisa u dhigay. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xadhigga Buurmadow anigu horta xaqdarran u arkaa, xaqna uma arko. Buurmadow dee waa madax dhaqameed, madax dhaqameedkuna xaq waxay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan tasliix bayna annaas. Laba ummad islaam oo isdilaysa haddii qofku yidhaahdo ciidamada ha la kala raro, dhiigga qubanayana ha la joojiyo, anigu dembi uma arkee, waa min aayaatillaahi baan u arkaa. Haddii Buurmadow la xidhayo oo dembi lala tigsanayo 100 qodob oo ka xun hore u yidhi, taaba in lagu xidhaa bay ahayd. Laakiin waxaan u arkaa in lagula dhacay sirtii fashilantay ee arrintii koonfureed ee cadhadii Imaaraadka, odaygii Qarqoosh, muxuu ahaa, Boqor Qarqoosh, sirkii dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadka cadhadii laga qaaday si dadka loogu jeediyo arrimaha dadka indhihiisa looga jeediyo ka noqoshada ictiraafkii Somaliland iyo arrimihii Somaliland laga noqday ayaa Buurmadow lagula dhacaye. Buurmadow wax dembi imika lagu xidho oo dee qodob ah oo jiraa ma jirin. Anigu wax maxkamadda ka hor yidhi dambe maan ogeyn, laakiin ha la heshiiyo, dadku ha heshiiyo. Haddii la isku xidhayo khiyaamo qaran baa la galay, khiyaamo qaran ayaa la galay, aw khiyaamatul cudmaa baa la galay, oo haytaris baa la galay, oo waxaa laga noqday goonistaagii Somaliland oo caddaana oo ay sheegaysaa dowladda Imaaraadku. Xitaa iminkuu soo habeen hore wuxuu soo dhigay Twitterka, Twitterkiisuu soo dhigay, anaa hayaa wakaa, wallahi bilaahi.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.